الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. جوابه منع وجود الوصف أو منع انتفاء الحكم فيما قد رووا، والكسر قدح ومنه ذكرا تخلف الحكمة عنه من درى، ومنه إبطال لجزء والحيال ضاقت عليه في المجيء بالبدل، وعدم العكس مع اتحاد يقدح دون الناس بالتماد، والوصف إن يقدم له تأثير فذاك الانتقاء به يصير، خص بذي العلات باتلاف وذات الاستنباط والخلاف، يجيء في الطرد حيث حللا به وقد يجيء فيما أصلا، وذا بإبداع علة للحكم ممن يرى تعددا ذا سقم، وقد يجي في الحكم وهو أضرب، فمنه من ليس لفيد يجلب، وما لفيد عن ضرورة ذكر أولى، وفي العفو خلاف قد صدر، والقلب إثبات الذي الحكم نقض بالوصف والقدح به لا يعترض. Jawaabuhu, naqdiga jawaabkiisu, mancu wujuudilwasfi, wasfiga la helidiisoo la diido weeye, aw mancu intifaa'i alxukmi, xukunkii maqnaashadiisoo la diido weeye, fii maa qowlkii qad rawow ay wariyeen. Jawaabuhu jawaabu naqdi, naqdiga jawaabkiisu mancu wujuudi alwasfi, wasfiga joogiddiisoo la diido weeye, aw mancu intifaa'i alxukmi, xukunka maqnaashadiisoo la diido weeye, fii maa qowlkii qad rawow ay wariyeen. Waxaan ku dhex jirnay qawaadixdii. Waxaan horay u soo ogaannay qaadixa koowaad oo la ydhaha magaciisa naqdi, macnihiisuna uu yahay dardigii in cilladii laga waayo. Cilladii waa joogtaa, xukunkiina waa maqan yahay, dardigiiyaa la waayey. Dardigu waxay ahayd alluzuum fi hubuut, inay hubuudka isku laasimaan labadooda. Markaa wasfigiiyoo joogo xukunkii maqan yahaa la ah. Maxaa marka haddii qof qiyaas uu qiyaastay naqdi looga qadxiyo, muxuu uga jawaabi karaa oo uu iskaga dafci karaa qadxigaas? Wuxuu iskaga dafci karaa labada beydkan lagu sheegay, inuu yidhaahdo marka la yidhaahdo qiyaaskaaga qadxi la yidhaahdo naqdiyaa ku jira, sababtoo ah waxaa la arkay wasfigiiyoo jooga xukunkiina maqan yahay. Wuxuu ku jawaabi karaa labada beydkanu sheegay oo ah inuu yidhaahdo xaaladdaas aad leedahay wasfigiiyaa jooga xukunkiina waa maqan yahay, wasfigii ma joogaan kaa eg, wasfigiiba ma joogo markaad leedahay wasfigaa joogo. Tusaale uu yidhi, waadiga yidhi cilatulqisaas waa alqatlu alcamdu alcudwaan limukaafi'in. Waalidkii ku tuuray dhagax ama bir ku tuuray weladkiisii ee uu saas ku dhintay loo qisaasi ma. Marka cilladii ahayd alqatlu alcamdu alcudwaan limukaafi'in naqdiyaa galay. Markaas wuxuu leeyahay waxaan kaa idhi cilladii maba joogtaba, cilladii ahayd alqatlu alcamdu alcudwaan limukaafi'in maba joogto, sababtoo waalidkan birta ku tuuray ama usha halgaadda la helay ama dhagax yarkaa ku tuuray cudwaan maahane waa ta'diib, wuxuu u dil. Marka cilladii maba taallaba, ta'diiban uu ugu dhuftay nabarka. Taas marka wuxuu ku jawaabay mancu wujuud ilwasf, wasfigii joogiddiisuu diiday.
Tan labaadna waxa weyn xukunka joogiddiisuu diida. Waalidkii inta soo qabtay waladkii uu halkaas ka gowracay, xoolaha laga gowraco surka tamidi qaata ama calooshuu ka soo rid. Mid maalikiyaha markaas waxaa lagu yidhi, qof kale markaas kuma jawaabi karo jawaabta soo socota, maalikiyaa ku jawaabi kara bis. Mid maalikiya waxaa lagu yidhi ciladii ahayd alqatlu, alcamdu, alcudwaan waa joogtaa, xukunkiina waa maqan yahay qisaasta ahaa. Idan ciladii marka naqdiga ku dhacay. Maalikii wuxuu leeyahay waxaan kaa idhi xukunkii ma maqno, waaba la qisaasa waalidka. Markaas mar waalidku uu ta soo qabto carruurka oo sida neef la gowracay dhabanka cagta ka saaro, birta uu surka uga gowraco ama caloosha ka soo rido, waa loo qisaasaan kaa idhi, xukunkii waa keentay ciladii. Marka naqdi kuma jiro. Maalikigaa laakiin ku jawaabi kara, maxaa yeelay madaahibta kale ma qabaan in loo qisaasayo waalidka waladka, ma qabaan. Marka labadaas jawaaboodaa naqdiga looga jawaabaa. Jawaabuhu naqdiga jawaabkiisu mancu wujuudilwasfi, wasfigii joogidiisa oo la diido weeye, ow mancu intifaa'i lxukmi, xukunkii maqnaashadiisa oo la diido weeye, fiima qowlkii qad rawow ay wariyeen. Walkasru kasrigu qaadixun waa mid kaloo asaguna wax dhaawaca. Kii labaadaan gelayna, qaadixii labaad. Wadakara wuxuu sheegay man qofkii daraa wax ogaaday takhallufa alxikmati, xikmada gadaalmariddeeda canhu xukunka ay ka gadaal marto, minhu kasriga inuu ka mid yahay. Walkasru kasrigu qaadixun waa qaadix, waxbuu dhaawacaa, qawaadixduu ka mid yahay. Waa kii labaad oo uu shiiku sheego. Wadakara wuxuu sheegay man qofkii daraa wax ogaaday, dadka cilmiga leh waxay sheegeen takhallufa alxikmati, xikmadiioo ka gadaal marta, canhu can ilxukmi, minhu kasriga inuu ka mid yahay. Kasrigu wuxuu ka mid yahay qawaadixda. Suurad ayay ku miaalin jireen usuuliyiintu, laakiin shaarixu labuu ka dhig. Tii jamaahiirta usuuliyiinta lagu yiqiin midaan ahayn uu hormariye horta. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah kasriga xaalad xaaladaha ka mid ah in la sugo xikmaddii inay ka maqan tahay xukunkan. Xukunkan cilaa keenayday, ciladana xikmay wadato. Waxaa la xaqiijiyey xaaladan wasfigan xikmadda inay ka maqan tahay. Wasfigan xaaladan xikmaddii waa ka maqan tahay. Masaladaas horaan u soo mar waanay ku miaalinay ninkii musaafirka ahaa oo mutarafah ahaa. Dii xaalad xaaladaha ka mida la xaqi wasfigan wax lagu cilaynaa xikmadda inay ka maqan tahay, kasriyaa la yidhahdaa. Culamada gobol ay yidhahdeen waa qadxi. Xaaladaasoo kaleeto ma lagu cilay karo. Saas darteeda musaafirkaasu mana afuri karo, mana gaabi karo. Ma soo marna. Laakiin alqowl raajix muxuu ahaa? Waa nagii qaacide ka dhignay almucallalu bilmadaani laa yatakhallafu alxukmu bitakhallufi alxikmati. Qaacidadaas waa nagii ka dhignay, ma lagu cilay karo. Marka kasrigan laba suuru leeyahy, suuraddaas uu hormariyey waa daciif. Raajixana waxa weeyaan inaysan qaadix ahayn, laakiin usuuliinta gobola ka dhigeen. Haddana wuxuu ku keenay beydka labaad, wuxuu ku keenayaa tii usuuliyiinta jumhuurtooda lagu yiqiinay kasriga tusaale uga dhigi jireen. Wa minhu kasriguu ka mid ahaaday ibdaalun burin lijuz'in jus la buriyo, walxaalna la buriyo alxiyalu xeeladihii daaqad ay ku cidhiiriyoonaatay calayhi cala almustadilli filmajii'i la imaatin ayay uga cidhiiriyoonaatay bilbedeli uu la yimaado. Wa minhu kasrigiyuu ka mid ahaaday ibdaalun burin lijuz'in jus la buriyo, walxaal alxiyalu xeeladihii daaqad ay ka cidhiiriyoonaatay calayhi cala almustadilli mustadilkii filmajii'i la imaatin bilbedeli lala yimaado. Suuradda kasriga caanka ku ahaa ee qadxiga ah waxay tahay mustadilkii wasfigu cillo ka dhigay, wasfiguna waa murakab, waa cila murakaba. Muctaridkii ayaa ciladii jus ka mida uu buriyey, uu yidhi taasu waa dardiyo wax oo ta'hiira male, xuguna laguma xiro, waa dardiya, juskaas horta ka saar.
Labu mid samayn karaa inuu juskaas marka laga buriyo jus kale la yimaado. Hadduu inta jus kale la yimaado murakabo ka dhigto, xukunkii ay sugi karto intaas aan lagana burin, dib looga burin, haddee waa qadxiga waa iska dafciyey. Hadduu jus kale la yimaado ee laga buriyo haddana juskii, waxaa u soo haraya hal jus, jus-ul cilana xukunka maba keeno, juskiiyo haddana laga burina aa la leeyahay juskaasaa ku hara, isaguna xukun ma keeno. Markaas waa qaadix rasmi kasrigu. Cilo murakabaahu keenay mustadil, jus ka midaha laga buri, jus kaluu keenay ama ma keenin, waa ka quus inuu jus kale keeno, juskii kaluu keenay haddana laga buri. Hadduusan keenino hadday caajisayna waaba fadhiista. Juskii soo harayna waa la ibdaaliyo, waxa la yidhi xukun ma keeni karo, waa qaadix. Markaas tusaaluhu wuxuu yahay, wuxuu leeyahay salaatul khawfka dib looma dhigi karo, way waqtigeeda lagu tukadaa. Markaasuu wuxuu yidhi hiya salaatun yajibu qadaa'uhaa low lam tufcal fayajibu adaa'uhaa qiyaasan calaa salaati alamn. Wuxuu yidhi hiya salaatun yajibu qadaa'uhaa low lam tufcal fii waqtiha fayajibu adaa'uhaa qiyaasan calaa salaati alamn. Wuxuu yidhi salaatulkhawf waa salaad in la qalleeya ay waajibto haddaan waqtigeedii hore lagu samayn. Marka fiir, cilladu waa murakabo, salaatun yajibu qadaa'uhaa labadaasuu iska saara, salaatun iyo yajibu qadaa'uhaa ay iska saaranta cilladiisu, low lam tufcal weliba saddex iska saaranta. Cilladii saasuu ka dhigay. Xukunkiina wuxuu ka dhigay wujuubul adaa, waqtigeeda in lagu tukado, taasuu uga qiyaasan. Asalkiina wuxuu ka dhigay salaatulamn. Salaatulamn ma ogtahay waa in waqtigeeda lagu tukado. Inta qaalibka haddaan un cillo kale jirin sida madar iyo muctaridkiya wuxuu ku yidhi wasfigan jus ka mid ah waa dardi, salaatun aad leedahay. Maxaa yeele waxaa jira waxyaalo badanoo salaad ahayn oo qallahoodu waajibo haddaan waqtigooda lagu samay, kaalxaji waasawmi wazakaa, waa badan yihiin. Soonkii haddaadan bishii ku soomin Ramadaan qallihiisu waa waajib, mana ahan salaad. Marka wuxuu yidhi horta salaatunta aad tidhi meesha ka saar, juskaas meesha ka saar, juskaas ka saar, waa dardi. Markuu ka saaray is yidhi jus kale raadso, markaasuu cibaadatun lafdi caamuu keensaday, cibaadatun yajibu qadaa'uhaa low lam tufcal fii waqtihaa fayajibu adaa'uhaa qiyaasan calaa salaati amni. Cibaadatun ku bedeshay, cibaadatuntii haddana laga buriyey. Waxaa la yidhi cibaadada cibaado kasta oo qallaheedu waajibo addaageedu ma waajibo. Ka sawmi alxaa'id, gabadha xaa'idada soomkeedu qallaheedu waa waajibaa, addaheeduna maba bannaana, iska daa inuu waajibe. Ka sow ma adan dhihin cibaadatun yajibu qadaa'uhaa low lam tufcal fii waqtiha alawal fayajibu addaa'uha qiyaasan calaa salaati alamni. Waxaa la yidhi cillada waxaad ka dhigtay cibaadatun yajibu qadaa'uhaa, cibaado kasta oo qallaheedu waajibo addaheedu ma waajibo. Gabadha xaydadaa soomkeeda qalliheedu waa waajibaa, laakiin addaheedu maba bannaanaba, iska daa inuu waajibe. Eber waa laga buriyey, waa laga buriyey. Hadduusan marka laga buriyo salaatun uusan la imaan oo uu yidhahdo yajibu qadaa'uhaa, uu juskaas keliya uu taagnaado oo uusan cibaadatun keeninna, waxa iyadana waa laga burinaya. Waxaa la leeyahay jus-ul cilla xugun maba keeno. Yajibu qadaa'uhaa markaad tidhi ee qado waajibay adda ma keeno mar walba. Tii haddeera lagu miaalina xaa'idada soomkeeda qadii waa waajibay, addana maba bannaana. Marka hadduu juska taagnaadana juska laftiisa xukunka ma keenaa la leeyahay. Hadduu jus kale ku soo darana kii kale laga buri. Hadduu laakiin inta jus kale ku soo daro laga buri waayo, markaas qadxi ma dhicin, qadxi waa ka nabadgala. Kasriga marka jumhuurtu ay miaaleen waa kaasa. Wa minhu kasrigiiyuu ka mid ahaaday ibdaalun burin lijuz'in la buriyo, walxaalna la buriyo alxiyalu xeeladihii daaqad ay ku cidhiiriyoonaatay calayhi mustadilka filmaji inuu la yimaado bilbedel ka cidhiiriyoonato waa ka quusta, qaadix weeye.
Qaadix weeye. Wa cadamu lcagsi, cagsi la weyntiis, maca itixaadin, maca itixaadi alcila, cilada midnimadeedu ayadoo jirto, yaqdaxu waa dhaawacaa duuna nasi, naska ka sokay, bitamaadii, sii jirid xukunkii sii jiro la nasgareeyo. Wa cadamu lcagsi, cagsi la weyntiis, maca itixaadin, maca itixaadi alcila, cilada midnimadeedu iyadoo jirto, yaqdaxu cadamulcagsigu wuxuu dhaawacaa alqiyaas, waa dhaawacaa duuna nasi, caddayn ka sokuna dhaawacaa bitamaadii, xukunka sii jiriddiisa la nasgareeyo. Cilada sidaan horay soo ogaanay, addawaraanu alwujuudi waalcadami, waxaa la rabaa xukunka inay la wareegto. Marka wasfigu sugan yahay waa in xukunku sugnaado, taas dardiyaa la yidhahdaa. Markii wasfigu maqan yahay xukunku waa inuu maqnaado, taasna cagsiyaa la yidhahdaa. Haddii wasfigii cagsigii laga waayo, cagsigii haddii laga waayo waa qaadix, haddii laba shardi la helo. Laakiin labada shardi shardi ka mida waa daciif, saas darteeda inuusan kanu qadxiya inaad ogaa doontaa. Markaas laba shardi haddii la helo cagsigu, cagsiga oo ah almulaasamatu fi nafyi, inay nafyiga isku laasimaan xukunkii wasfiga oo isla maqnaadaan, haddii taas la waayo oo maxay tahay marka wasfigiioo maqan xukunkii jooga la ark, wasfigiioo maqan xukunkiioo jooga la ark. Tii hore xay ahayd oo naqdiga, wasfigiioo jooga xukunkiioo maqana la arkay. Tanuna waa maxay? Wasfigiioo maqan ah xukunkii jooga. Waxaa la rabay nafyiga inay isku laasimaan, cagsigii waa la waayey. Laba shardi haddii la helo waa qaadix. Shardiga koobaad waa in la yidhahdaa cilladu ma tacadudo. Cilladu ma tacadudo mise ma tacadudo? Waa soo ogaanay wejka raajixa muxuu ahaa? Cilladu inay tacadudo, sawaaun kaanat mansuusatan ow mustanbada. Weliba midda mansuusada maba lahaynba khilaaf, mustanbadada khilaaf laheed, ayadana qowlka raajixa waxay ahayd inay tacadudo. Oo lama dhihi karo qofkan kaadiyo ka iman weese kama jebin, cilo kale xukunka keeni karta lama arko, lama dhihi. Saxaradiyaa keeni, hurdadiyaa keeni, hilibgeelu cunaa keeni, wax badanaa keeni. Cilladu waa tacaduda, waa soo ogaanay. Marka qaadix wuxuu cagsigu ku noqon karaa haddii la yidhaahdo cilladu ma tacadudo, waa koow. Shardi kale, nasna waa inaan la helin, naskaasoo sheegayo wasfiga marka la waayo xukunku waa sii jira. Haddii nas la helo oo sheegaya wasfigaas marka la waayo in xukunku sii jiraayo, hadda naska waa la raacaa asaga, war male, war male, taas laguma qadxi karo. Tusaale waxaa u ah tacliiqa hoose muxaqiqu inuu kugu sheegaya muxaqiq. Tusaale waxaa u ah cumratulqadaa, markii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu ay yimaadeen sanadii toddobaad, gaaladii waxay yidhaahdeen Maxamed iyo asxaabtiisiiyo Madiine ka imaanayda ayadoo duumadii Madiine jilciday oo dad inta kaneeca cuntay malaariya ku dhacday aad u tabarya. Marka waa daawanaynaa hiran qaabkay u dawaafayaanba, dad iska jiitamaya, cagaha jiidaya, malaariya jilciday oo duumadii Madiine ku dhacday inay yihiin saasaan u haysanaa yidhah. Dhinacay Kacbada ka fadhiistay. Nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waa in la sameeyaa dhoolatus oo gaala ku quusato. Saddexda ugu horayda waa in la ordaa, weliba inta go'a waxa weeyaan gacanta midigta hoosteeda la gelsho oo marka muruqu soo baxo iyadoo muruqa la kuusayo, waa in saddexaas wareeg la ordaa. Saddexdii wareeg saasaa loo orda. Markaasay yidhaahdeen war beenay noo sheegeen, dad sida fardihii u ordaayeen. Dadkana yidhahdeen duumaa jilciday, waar duumadiina maahan sida fardihiiba u ordaya, waa quusteen. Arrintaas marka mushrikiintii meesha joogtay ayaa lagu tusayay cuduudda muslimiinta oo lagu niyad jibinayay. Xajatulwadaac sanadii 10aad nabigu markuu dawaafayey saddexdii wareega hore waa orday, gaalna maba joogo markaas, hal mushrik ma joogo. Wasfigii waa maqnaa oo loo sameeyey ramliga.
Waa suulayba, mushrikiinba lama arkaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaram bacda caamihim hada. Sanadii sagaalaada la saara. Sanadii sagaalaad waa tii iclaanka nabi uu u soo dhiibay Cali bnu Abi Daalib. Waa la iclaanshay sanada soo socota hal mushrik ma soo xaji karaa. Sanadii sagaalaad waa laisla xajiyey, mushrik muumin waa la wada xaji, oo Abubakar uu hogaaminaya xaj, Cali bnu Abi Daalibna nabiga iclaanka u soo dhiibay. Qof qaawanuna ma imaan karaa le sanada soo socda, ilaa dad qaawana dawaafi jireen, mushrigna maba imaan karo. Khalaas, marka wasfigii oo suulaya xukunkii baaqiya nas weeye, xadiiska nabiga caddayna. Markaas kale qadxi ma noqon karo, qadxi ma noqon karo. Wa cadamu lcagsi, cagsigii oo la waayo oo wasfigii markuu maqnaado xukunkii uu maqnaa diido maca itixaadin, ayadoo cilladu ay mid tahay. Maxaa yeele haddii la cilladaa tacaduda, wasfigiioo maqan xukunku waa imaana. Oo hadda fiiri, bowlkiioo maqan naqdulwudu waa imaan karaa, soo ma? Waa imaan karaa haddii la cilladaa tacaduda, waa imaan karaa. Marka cilladu ma tacadudo marka la yidhahdo markuu qadxi noqon karaa. Yaqdaxu waa dhaawaca duuna nasi, haddana waa shardigii kale, nas la'aantiis, nas oo caddaynaya bitamaadiya xukunka inuu sii jirayo. Walwasfu wasfiga in yucdam haddii la waayo lahu wasfiga xaalu u sugnaaday ta'hiirun saamayn, fadaaka cadamu ta'hiirkaas yasiiru wuxuu ahaanaa lintiqaadi wasfigaas buriddiisa. Walwasfu wasfiga in yucdam haddii la waayo ta'hiirun saamayn lahu wasfiga xaalu u sugnaaday, fadaaka cadamu ta'hiirka yasiiru wuxuu ahaanaa lintiqaadihi wasfigaas buriddiisa. Qaadixii saddexaad, qaadixii saddexaad, kii koowaad naqdiyuu ahaa, kii labaadna kasriyuu ahaa, kii saddexaad cadamu ta'hiir aa la yidhahdaa. Cadamu ta'hiir aa la yidhahdaa midka saddexaad. Wuxuu yahay wasfigan mu'ahir ma aha, macnaha wax mu'ahirnimada kii gaarka ahaa ma aan loolama jeedo, sidiisaba wax munaasabaa male oo xukunka lagu xiro. Waa wasfi dardi ah, waa wasfi dardi ah oo wax munaasaba aan lalahayn xukunka in lagu xiro. Saasa loo ee mu'ahirkii kii aan ku soo magacnay keligiis loolama jeedo, ma loola jeedo. Waxaa lagu leeyahay wasfigan waaba dardiba, wax oo in xukunka lagu xira munaasabo lama laha. Kaasoo kale haddii xukun lagu cileeyo waxaa la leeyahay qadxiyaa ku jira, maxaa yeelay ta'hiir ma leh wasfiga aad wax ku cilayn, wax munaasaba xukunka lama laha. Misaaladiisa noo imaan doona. Walwasfu wasfiga in yucdam haddii la waayo ta'hiiru saamayn lahu wasfiga xaal u sugnaaday, fadaaka cadamu ta'hiirka yasiiru wuxuu ahaanaa lintiqaadi wasfiga buridiisa. Khusa qadxigan waa la gaar yeelay bidilcilati bilqiyaasi, qiyaasaa lagu gaar yeelay, qiyaaskaasoo dilcilati cilo u saaxiib ah, bi'tilaafin iswaafaqsanaan, wadaatiliistinbaadi istinbaadka tii u saaxiibka ahaa, istinbaadka ciladii u saaxiibka aheed ayaa lagu qaas yeelay, walkhilaafi khilaafkana u saaxiibka aheed. Khusa huwa qadxigan waa la khaas yeelay, khusa huwa qadxigan waa la gaar yeelay, bilqiyaas yaa lagu gaar yeelay, qiyaaskaasoo dilcilati cilo u saaxiib ah, bi'tilaafin iswaafaqsanaan aa loogu gaar yeelay, khusa ku tacalluji. Wadaati listinbaadiyaa lagu gaar yeelay cilada mustanbadada oo aan mansuusada ahayn, bikhilaafi almansuusa, waalkhilaafi wadaati alkhilaafi cilada laysku khilaafsan yahaa lagu gaar yeelay bikhilaafi almujmaci calayha. Qadxiga oo ah cadamu ta'hiir wuxuu khaas ku yahay qiyaaska saddex shardi marka laga helo, saddex shardi marka laga helo. Kow, qiyaasku saddex u qaybsamaa: qiyaasulcila, qiyaasu shabah, qiyaasu dalaala. Qiyaasulcila waa fahnay, waa in asalka iyo faraca lagu jamciyo cilada nafteeda, sida iskaarkii oo kale. Qiyaasu shabahna waa soo arag. Qiyaasu dalaalana waxaa la yidhaahdaa in asalka iyo faraca lagu jamciyo bidaliili alcila, lagu jamcin maa bilcila laftirkeedii, daliilkeedii, cilada daliilkeedi. Waxa la dhaha haddii daliilkii ka dhaxeeyo ciladiina waa ka dhaxayd, hadday cilladu ka dhexaydan xukunka waa ka dhexeeya. Maalan waxaa la leeyahay raa'ixada lagu jamcina canabkii iyo waxa weeye nabiidkii. Raa'ixadu maxay daliil u tootuse? Iskaar.
Iskaarkuna xukunkiiyu keena. Marka haddii faraca iyo asalka lagu jamciyo daliilulcila, qiyaasu dalaala leeyahay. Haddii nafsulcilana waa qiyaasulcila. Marka qiyaas saddexdaas weeye, waa qiyaasulcila iyo qiyaasu shaba iyo qiyaasu dalaale. Qiyaasu shaba iyo qiyaasu dalaala ma galo qadxigan oo ah cadamu ta'hiir, maba galo. Waxa lagu qadxiyaa wuxuu yahay qiyaasulcila kaliya, ee qiyaasu shaba iyo qiyaasu dalaala ma galo. Koo ciladaas waxaa shardi ah inay mustanbado tahay ee mansuusan aysan ahayn. Cilo mansuusa laguma qadxi karo, ta'hiir male. Cilo mansuusa nas sheegay ma lagu qadxi karo. Saddex, shardiga kale waa in cilo laysku khilaafay wasfi laysku khilaafsan weyne ee haddii lagu ijmaacay ma lagu qadxi karo cadamu ta'hiir. Saddex shardiga, saddexdiiba wuxuu kugu sheegay beydkan. Khusa waa la gaar yeelay huwa qadxigii bidilcilati bilqiyaasi, qiyaasaa lagu gaar yeelay, qiyaaskaasoo dilcilati cila u saaxiib ah, qiyaasulcila lagu gaar yeelay, biitilaafin iswaafaqsanaana loogu gaar yeelay, wadaati listinbaad cilada mustanbadada aha lagu gaar yeelay, bikhilaafi mansuusa waalkhilaafi wadaati alkhilaaf cilada khilaafka u saaxiibkaha lagu gaar yeelay, bikhilaafi almujmaci calayha. Yajii'u waa imaana huwa qadxigii fi dardiyi wasfiga dardigaahuu ku imaanaa xayfu meel cullila bihi wax lagu cileeyey. Marka qadxigan oo ah cadamu ta'hiir wuxuu ku imaanaa saddex shay. Kow, wuxuu kaaga bilaabay wasfi dardiya in wax lagu cileeyo, wasfi dardi ah oo aan ta'hiir lahayn oon wax munaasaba xukunka la lahayn. Tusaale, xanafigiiya wuxuu yidhi salaada subax isagoo ka hadlaa, salaadii subax isagoo ka hadlaa, wuxuu yidhi hiya salaatun laa tuqsar, hiya salaatun laa tuqsar, waa salaad aan la gaabin. Mogta subxiga lama gaabiye, musaafir haddaad tahay laba ragca tukee. Salaatun laa tuqsar falaa yuqadamu adaanuha cala alwaqti, adaankoonu diida. Markaasuu yidhi adaankeeda waqtiga lagama hormari karo, iyadoon dhalan lama addimi karo, maxaa yaele waa salaadaan la gaabin. Qiyaasan cala almaqrib, maqribkan uga qiyaasa. Maqribku waa salaadaan la gaabin, adinkiisana lagama hormariyo. Salaadii subaxna waa salaadaan la gaabin, adinkeeda lagama hormariyo. Markaasaa laga qadxina, waxaa la leeyahay cilada fiir uu wax ku dhisay salaatun laa tuqsar wey cilladu. Waxaa la leeyahay facadamu alqasri dardiyun fii cadami taqdiimi aladaan, inaan la gaabin waa wasfi dardi, wax munaasaba lama laha horumarinta, wax munaasaba lama laha. Sidaas darteeda salaada la gaabiyo laftigeeda lama hormariyo adinka. Duurka hadda waa la gaabiyaa soo maa, mana la hormari karo adinkiisa, mana la hormari karo. Marka waxaa la yidhi wasfigan aad sheegto asalaatu laa tuqsar, cadamulqasriga wax ta'fiira xukunka kuma leh, maxaa yeele midda la gaabiyo laftirkeedaan ba la hormari karin adinka. Marka waxaa la yidhi maya, qiyaaskaagii qadxiga ku dhacay la yidhahdo cadamu ta'fiir. Yajii'u qadxigii waa imaana oo bicadami ta'fiir wax lagu qadxiyo fi dardiyi wasfiga dardigaa xayfu meel cullila bi wax lagu cileeyey. Waqad yajii inuu yimaadaa la arkaa fii maakii usila la asaleeyey, kii la asaleeyey inuu ku yimaadaa la arkaa. Wadaa majii'aas haabitun wuxuu ku sugnaanaa biibdaac cilatin, cilo la muujinteed, ciladoo lilxukmi xukunka u sugnaatay, miman qof xaggiisna laga muujiyo. Ibdaagaad ku tacallujineen, mantuna waxay ku dhaceen muctaridkii, miman muctarid xaggiisna laga muujiyo yaraa aaminsan tacadudan tacadud daa suqmin, jira midu saaxiiba inuu yahay, daa suqmin ay daa dacfin wey. Waqad yajii'u inuu yimaadaa la arkaa alqadxu bicadami ta'hiir fii maa shay inuu maxal inuu ku yimaado usila la asriyey, maxalka asalkaa uu ku imaana. Wadaa majii'aas imaatinkaas xaasilu wuxuu ku soo xasilaa biibdaa cilatin, cilo la muujinteed, ciladoo lilxukmi xukunka u sugnaatay, miman muctarid xaggiisna laga muujiyo yaraa aaminsan tacadudan in ciladu badato daa suqmin, jiro midu saaxiiba, macnaha dacfi midu saaxiiba. Saddexay noqdaa alqadxu bicadami ta'hiir.
Kii koowaad wuxuu ahaa wasfi dardiya in wax lagu cileeyo. Kan labaad wuxuu yahay asalka oo wax laga qiyaasanaa aa muctaridku wuxuu ka muujinaa cilada oo mustadilku uu xukunka ku jamcinayo asalkii farca cillo aan ahayn xukunka keenayda. Asalka oo maqiisu calayhigaa oo mustadilkaanu uu rabo wasfi ku jira farcana ku jira inuu ku jamciyo farca iyo asalka si ay xukunka isku mid u noqdaan. Asalkaasuu muctaridku wuxuu ka muujinaa wasfi kaloo ku jira oo xukunka keenaya. Uu leeyahay wasfiga aad sheegtay maba loo baana, wasfi hebele asalka ku jira xukunka keenaya. Muctaridkuna ma qabo cilladu inay tacadudi karto, waa midaan qabin midka markaas doodaya. Markaas wuxuu leeyahay wasfi hebela ku jira xukunka keenaya, marka wasfigan aad sheegayda xukun maba keenin oo aad leedahay asli farcan ku jamcina. Tusaale, qof diidaya shay maqan in la gado wuxuu yidhi huwa mabiicun hayru mar'iyin. Huwa shaygaasu mabiicun waa badeeco hayru mar'iyin aan la arag, falaa yasixu baycu, beyciisu ansixi maaha, qiyaasan cala tayri fi lhawaa, looga qiyaasanaa shimbirta hawada duulaysa. Huwa mabiicun hayru mar'iyin waa badeeco aan la arag. Marka fiiri, muxuu ka dhigay wasfiga uu ku jamcinayo farca oo ah badeeco ghaa'ida iyo asalka oo ah shimbirta hawada duulaysa. Wasfiga uu ku jamcinaa hayru mar'iyin waa taasuu raba inuu ka dhigo, xukunkuna uu noqdo cadamu sixa markaas oo labadooda ka dhexeeya. Tan waa laysla ogolaya shimbirta hawada duulayda inaan la gedi karin aad soo qabato. Markaasuu rabaa inuu muctaridkiya wuxuu leeyahay wasfiga aad sheegtay oo ah hayru mar'iyin wax ta'hiira male asalka shimbirta duulayda wasfiga beeceedu la ansixi diiday ma ahan annahaa hayru mar'iya, maaha in la arkaaba dhici karta iyadoo duulayda ma aha, ee waxay tahay inaan la sallimi karin shuruuddii beeca shardi maqanya. Waxaa la rabaa waxa aad gadayda inaad sallimi karto, inaad awood u leedahay inaad sallimto, sidaas weeyaan. Marka alcajsu can itasliim weeye wasfigaasaa ku jiru leeyahy oo xukunka shimbirtan inay gadmi diiddo wasfigaasaa keenay alcajsu can itasliim. Cilana maba tacaduduu leeyahy kan wasfigaasaana keenay. Weliba wasfigaasu inuu keenayna waxaa tusaayuu leeyahy oon cilladu tacadudin. Shimbirta hawada duulayda haddii la arko oo ay halkan soo dusho oo yidhaha ma ujeeda hadda iska fiiri aad halkan duulayso iga gado, ma ansaxayo. Marka xataa asagoo aragtidii joogto aan beeci ansaxayn. Taas maxay ku tusee? Aragti la'aan awalba ma keenin xukunka ee waxaa keentay alcajsu can itasliim, taasaa keentay. Waqad yajiiu inuu yimaadaa la arkaa qadxigii oo cadamu ta'hiir ahaa fii maa maxal usila la asaleeyey, wadaa majii'aasuna haabitun wuxuu ku sugnaanaa biibdaa'i cilatin cillo la muujinteed, cilladoo lilxukmi xukunka u sugnaatay, miman muctarid xaggiisna laga muujiyo yaraa aaminsan tacadudan ey tacadud alcila daa suqmin jiro midu saaxiiban yuusan jirin. Waqad yajii qadxigii inuu yimaadaa la arkaa bicadami ta'hiir, qadxigii inuu yimaadaa la arkaa kii saddexaad kuu sheegaa filxukmi xukunka dhexdiisa uu ku yimaado. Tii hore wasfiguu ku yimid, fiiri midii horreeyey wasfiguu ku yimid qadxigaas oo wasfi dardi ah wax lagu cileeyey. Tii labaadna muxuu ku yimid? Maxalulxukun asalkuu ku yimid. Tan saddexaadna xukunka laftiisu ku imaana. Saddexdaasuu noqona marka cadamu ta'hiirka xukunkuu ku imaana. Midkan marka xukunka uu ku imaana aad u fiirso maskaxduu rabaa. Waqad yajii faacilka waxaad ka dhigataa alqadxu bicadami ta'hiir. Waqad yajii inuu yimaadaa la arkaa alqadxu bicadami ta'hiir fi lxukmi xukunka uu ku yimaado. Wa huwa kan xukunka ku imaana adrubu nuucyaal wey. Fa minhu waxaa ka mid ah maa shay laysa huwa maagu uusan ahayn yujlabu mid la soo jiito bifaydin, bifaydin waa bifaa'idati, bifaydin ay bifaa'idati, faa'iidaba looma keenin, faydin waa faa'iida loola jeeda.
Waqad yaji inuu yimaadaa la arkaa alqadxu bicadami ta'hiir, inuu yimaadaa la arkaa fi lxukmi, xukunka uu ku yimaado. Tii hore wasfiguu ku yimid, tii labaadna maxalka asalkaa uu ku yimid, xukunka inuu ku yimaadaa la arkaa. Wa huwa nuuca xukunka ku imaana adrubu nuucyaal weeye. Fa minhu waxaa ka mid a maa shay laysa huwa maagu yujlabu mid la soo jiitay aan ahayn bifaydin, faa'iide loo soo jiitay. Waxaa ku jira mid wasfiga ku jira aan faa'iidaba loo keenin. Marka waxaa isweydiin leh, kii koobaad muxuu ah? Kii koobaad soo ma ahayn wasfi dardi ah oon wax munaasaba xukunka lalahayn ee faa'iide maa ku jirta? Ee kii hore naftiisii wey, midkaanu saddexaad naftiis wey. Saas darteed shaqiiq wuxuu ku uhi wataxqiiqu annahu raajicun ila alqismi alawal. Xaqiijintu waxay tahay tii koobaadu u laabana, laakiin farqiyaa u dhaxeeya. Warku intaas kaliya maaha, farqi daqiiqaha u dhexeeya. Farqigiiyuu kuu sheegay si aad u cajaa'ib badan kugu sheegay. Wuxuu ku yidhi wa wajhu caddi qisman mustaqilan, wejka loogu tiriyey qaab gaar ah, anna baynahu kii koobaad oo wasfi dardiga wax lagu cileeyey ahaa iyo anna baynahu midkaan oo xukunka la leeyahay iyo wa bayna alawali farqana ahaaday filjumlati duubduub ahaan. Oo farqigaas wuxuu yahay lianna alawala almushaara ilayhi biqowli yajii'u fi tardiyi xaysu cullila bihi. Kii koobaad oo la yidhi waa imaana qadxigeenu wasfi dardiya marka wax lagu cileeyo, wajhulqadxi fiihi, kaas koobaad wejka iyo qaabka wax loogu qadxinayey huwa ana alwasfa min aslihi laa ahara lahu, wasfiga asalkiisaba wax saamayna kuma lahayn liannahu dardiyu. Midkan saddexaad wuxuu yahay wa haada alqismu athaalith almadkuur fii hada albeyt inamaa yakuunu alwasfu dardiyu fiihi wasfan aakhar. Wasfiga wax lagu cilaynaa ta'hiir waa leey. Maanta midkan saddexaad wasfiga wax lagu cilaynaa ta'hiir waa leey, laakiin waxaa lagu daraa wasfi aan ta'hiir lahayn. Mana la ogolaa macradu tacliil in lagu soo daro wasfi aan ta'hiir lahayn, lama ogola. Fiiriya, wasfiga maanta wax lagu cilaynaa ta'hiir waa leey, maaha dardi, laakiin wuxuu lagu soo daraa mustadilka wuxuu ku soo daraa wasfi dardi ah oo aan wax ta'hiira lahayn. Midkaas aan wax ta'hiira lahayna saddex u qaybsan. Faa'iide daruurihuu leey, xukunka keeni ma, laakiin faa'iide kaloon laga maarminuu leey. Mid kale, midka labaadna faa'iide wuxuu leeyahay daruuri aan gaarsiisnayn laakiin loo baahan yahay. Kan saddexaadna wax faa'iidaaba male. Saddexdoodu waxay ka siman yihiin inaysan wax ta'hiira xukunka keenidiisa ku lahayn, laakiin mid wuxuu leeyahay faa'iide kaloo daruuriya, midna wuxuu leeyahay faa'iide aan daruuri gaarsiisnayn, midna faa'iidaba male, xukunna keeni maa, faa'iidana male. Kaasuu u hormari beydkan, kaasuu ku sheegay. Wasfiga uu mustadilku wax ku celaynaa ta'hiir waa leey, laakiin muxuu ku soo daraa wasfi aan ta'hiir lahayn oo saddex u qaybsami kara. Fiiri, tusaale waa qowlka xanafiga. Xanafiyadu waxay qabaan murtadiinta, gaalada murtadiinta hadday inta ay gaalo yihiin wax baabi'iyaan, wax fasahaadiyaan, ayna soo islaamaan ma magayaan. Intay murtadiin yihiin wixii ay baabi'iyaan muslimiintu leeyihiin, geelay dileen, beeray gubeen, inta laysla rafanaya waxaas ay baabi'iyaan, hadday soo islaamaan lagama rabo oo ma magayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen, xanafigi wuxuu yidhi almurtaduuna mushrikuuna, waa gaalo mushrikiin ah, gaaladaasu atlafuu maalan, maal baabi'iyeen, fii daari alxarbi, daartii oo gaalada meeshay gaaladu ka talinaydayna ku baabi'iyeen, falaa damaana calayh, wax damaana dushooda maahan, qiyaasan cala alxarbi. Gaalka xarbigahoon isla rafanayno isaga laftiga duu soo islaam mogta wixii intaad gaal aheedoon la dagaalamaya baabi'iday gud lama yidhahdo. Alislaamu yahdimu maa qabla lama yidhaahdo, wixii horaa lagaa raba ila qof soo islaamaya labaanka dila waa lagaa raba. Dadka in islaamnimada loo soo jiidaa la rabaa mogta, laga cayriyo lama rabo. Marka gaalka xarbiga oo asal xarbiga ahayoon isagu islaamnimo soo maray inaan uga qiyaasaynayo. Fiiri marka wasfiga uu wax ku cilaynaa xanafigu waa wasfi mu'asir ah oo ah mushrikuuna, taas weeye. Laakiin muxuu ku daray fii daari alxarbi. Fii daari alxarbi xukunka waxba ka keeni mayo, sababtoo ah damaani maayaan culummada leh oo xanafigaanu ka mid yahay. Fii daari alxarbi wa fii kayriha waa isku mid.
Meeshuu wax ku baaba'shay inay ahayd fii daari alxarbi in meel kale ahayd waa isku mid. Xugun keeni maa. Culummada le waa damaanayaanna waa isku mid daarulxarbi iyo qayrkeed. Marka fii daari alxarbi xukunka waxba ka keeni ma, maxaa yaele kuwa le damaani maayaanna waa iskugu mid daarulxarbi iyo daarta kale, kuwa le waa damaanayaanna waa iskugu mid. Idan marka waa wasfi dardi oo uu iskaga soo daray, laakiin maaha wasfi wax ku cilaynaya. Ogow, wasfiga wax ku cilaynaa waa annahum mushrikuun, taas wax ku cilaynaa. Marka waa laga qadxinaa. Maxaa lagu qadxinaa? Waxaa lagu qadxinayaa waxaad ku soo dartay cilladii. Cillada xaqiiqa ahaan waxay ahayd inay mushrikiin yihiin, taasay ahayd. Wasfi kalaad ku soo dartay oo ah annahum fii daari alxarb, taasaad ku soo dartay. Taasuna waa wasfi dardiya, wax xuguna keenima, wax xuguna keenima. Taasaa lagu diida. Mana la ogola, mana la ogola macradu tacliil, meesha wax lagu cilaynaa in lagu soo daro wasfi dardi ah, ma la ogola. Marka kaasu waa mid. Waqad yaji inuu yimaadaa la arkaa alqadxu bicadami ta'hiir fi lxukmi, xukunka dhexdiisa inuu ku yimaado. Saan u soo ogaanay inuu wasfigana ku imaan karo, maxalka asalkaana ku imaan karo. Wa huwa asagu adrubun, waa nuucyaal, waa saddex nuuc. Nuuca koobaad wasfigan dardiga aha lagu soo daray wasfigii mu'ahirka ahaa, faa'iidana looma keenin. Midka labaadna faa'iido daruuriya loo keenay wasfigan, laakiin xukunka ta'hiir kuma leh. Kan saddexaad faa'iida loo keenay laakiin daruuri ma gaarsiisna. Waa saddexdaas adrubuntu kuu sheega. Fa minhu waxaa ka mid ah maa wasfi laysa aan ahayn huwa wasfigu yujlabu mid loo soo jiito lifaydin, faa'iidaba looma keeninba, kan weeye oo fii daari alxarbi uu yihi. Wamaa wa min alqadxi, qadxigii waxaa ka mid ah bicadami ta'hiir, waa midkan adrubunta uu yidhi. Waxaa ka mid ah maa shay dukira la sheegay lifaydin, faa'iida loo sheegay, can daruuratin, daruuro xaggeedna laga sheegay. Kaasaa ka mid ah wasfi asagu aan ta'hiir xukunka ku lahayn, laakiin faa'iido daruuriya loo sheegay. Wa minhu soo qadara khabar maada mubtada ka dhigo. Wa minhu min alqadxi bicadami ta'hiir waxaa ka mid ah maa shay dukira loo sheegay lifaydin, faa'iido, can daruuratin, daruuro xaggeedna looga sheegay, owlaa ama daruuro la'aana loo sheegay. Faa'iida waa ku jirta laakiin daruuro la'aan. Owlaa waxaa lagu anfina daruurada, faa'iida waa ka midaysan yihi, lifaydin waa isla watan labadan, labadii nuucu baytkan ku sheega. Wa filcafwi cafin khilaafun, khilaafa ku sugan, khilaafku qad sudira la qorayoo kutubta lagu qoray. War haddii loo keenay wasfigan dardi ha ahaado, laakiin haddii faa'iido loo keenay ma layska cafina mise la cafin maa? Waa laysku qabsay. Qaara waxay yidhahdeen kan horeetaha lagu qadxiyo oo faa'iida la'aan loo keenay, waana dardi, faa'iidana ma leh, laakiin labadan ha la cafiyo, weliba midka daruuriga ah oo faa'iido daruuraa loo keenay kaasa layska cafiyayaan lagu qadxinay. Qaarna waxay yidhahdeen labadaba ha la cafiyo. Qaarna waxay leeyiin maya, laa yuqbalu fii macradi tacliil wasfun dardiyu. Wax la rab kastaa loo keeno, macradu tacliil wasfi dardiga la aqbali maa. Qolan saasay leeyihin. Miaal ayadoo loo keenay daruuro faa'iide ah laakiin uu dardiya, wuxuu yidhi mujtahidkii qabay marka dhagxaan lagu astajooda dhagxaanta inay laga maarmaan tahay tacadud, saddex dhagax iyo wixii ka badan waa inay noqdaan. Uu wuxuu yidhi hiya cibaadatun mutacalliqatun bilaxjaari lam tataqadamha macsiyatun factubira fiiha alcadad qiyaasan calaa axjaari ramyi ljimaar. Wuxuu yidhi hiya cibaadatun, dhagxaantan oo lagu asajoona waa cibaado. In dhagax lagu asajoodo waa cibaado mutacalliqatun bilaxjaar oo dhagxaan ku tacalluqda, waa cibaado dhagxaan ku tacalluqda, cibaadadaasoo lam tataqadamha macsiya, aan macaasiyo ka horreyn.
Macsiyo kama horreyn qofkan, ama kaadi ama saxara ka timid, Ilahay ma uusan ku caasin. Dhagaxaan sababta keentay maaha macaasi uu galay. Factubira fiiha alcadad. Marka waa laga maarmaan cadad, cadad tirsan waa laga maarmaan, qiyaasan calaa axjaari ramyi ljimaar. Waxaa looga qiyaasanaa dhagxaanta toddobadaa ee lagu tuuro jamaraadka. Waa cibaado, ma ogta, dhagxaan ku tacalluqda oo aan macaasi ka horreyn iyaduba. Marka fiiri, cilladu waxay tahay cibaadatun mutacalliqatun bilaxjaar. Cilladu waa intaas. Arrintan ah lam tataqadamha macsiyatu waa wasfi dardi ah, laakiin faa'iido daruurihu u keena. Faa'iida daruurigaa waxay tahay tacadudka waxa keena maahan cibaadadan macasiyu kama horreyn. Inaan macaasiyu ka horreyn waxa xukunka keenaya maahan, laakiin faa'iido daruuri u keena. Hadduusan sheegi lahayn waa laga buri laha, naqdiyaa lagu samay lahaa qiyaaskiisa, oo waxaa la dhihi lahaa, hadduu dhihi lahaa cibaada mutacalliqatun bilaxjaar factubira fiiha alcadad, hadduu yidhaahdo, waxaa la dhihi lahaa rajmiga oo zaaniga muxsankaa la rajmiyo waa cibaadatun mutacalliqatun bilaxjaar walaa yuctabar fiiha alcadad. Cadad tirsi gaarana lama tixgeliyo, waa intii nafta uga dhacdo. Dhagaxaan weynan badnayn, hal dhagaxo weyn fashaq lagu siiyo madaxa lagu bajiya lama ogolo. Wax yar yar oon wax tarayna lama ogolo. Mid oo xoogaa gacan qabsi leh uu layskala dhacay intii naftu ka dhacayo. Markii 500 la marsiina ma naftu ka dhace, markii 1000 la marsiina miya, marka 100 miya, Ilaahay baa yaqaan. Wax cadada oo loo tixgeliyaa ma jiro. Marka hadduusan ku darin lam tatacallaqha macsiyatun, tanaa jirtaa la dhihi lahaa naqdi wey. Tan macsiya ka hormartay, cadadna lama tixgelin. Marka taas macnaheedu waa maxayne? Wasfigiiyo jooga xukunkii la waayo waa naqdigii. Marka naqdiyaa lagu samay lahaa. Si aan naqdi loogu samaynu marka ku soo daray sifadan ee sifadu xukunka keeni me. Lam tataqadamha macsiyatun waa laisla ogolyahay inaysan tacadudkan keenin, cadadkan in la tixgeliyo ma aysan keenin. Marka ahlucilmiga gobol waxay leeyihiin maadaama uu u keenay faa'iido daruuriya waa layska cafina. Qaarna waxay leeyihin ma la cafinayo oo laa yuqbalu fii macradi tacliil, ma la aqbalo wasfi dardi ah. Mid oo loo keenay faa'iido laakiin daruuri aan gaarsiisnayn, ma gaarsiisnayn. Wuxuu yidhi aljumucatu salaatu mafruudatun falam tuftaqar fii iqaamatiha ilaa idni alimaami alacdam qiyaasan cala duhr. Aljumucatu salaatun mafruuda, jumcadu waa salaad la waajib yeelay. Falam tuftaqar fii iqaamatiha, in la oogo jumco la tukado ma loogu baahna ilaa idni alimaami alacdam, ma loo baahna. Maxaa waa salaad la farad yeelay. Qiyaasan cala duhr, duhr in la tukadaba imaam lagama idmado. Qaar ay yidhahdeen jumca lama tukan karo, moogta haddaan imaam la helin, imaam hadduusan jirin ma tukan karin. Qaar ay yidhahdeen maxaad jumca ka tukaya, imaamba ma haydiyo. Marka mithaalkaasuu kale waxaa la leeyahay marka wasfi dardiyaha ku jira laakiin faa'iido loo keenay waa maxay? Salaatun mafruudatunta wey, mafruuda. Maxaa yeelay midda sunnadaaba mogtahay uma baahneen, midda sunnadaa laftigeeda idan loogama qaatay mogta. Midda sunnadaa laftirkeeda idan uma baahna imaam, idan la'aan waa la tukan karaa, laakiin faa'iido u keenay. Faa'iidadu waa maxay? Faradkaa faradka u dhow. Marka si uu salaadii duuru soo looga qiyaasa maa, faradkaa faradka u dhow, isku dhowayn uu asalkii faraca isku dhowaynayo u keenay faa'iidadaas. Haddii la xadfana waxa weeyaan looma dhibaatooda, daruura maaha, daruuri maaha, laakiin faa'iida waa ku jirta. Waxaa la leeyahay laga aqbali maayo. Maxaa yeelay laa yuqbalu alwasfu dardiyu fii macradi tacliil, ma la aqbalay. Wuu yidhi wa min alqadxi, qadxigii waxaa ka mid ah bicadami taiir, cadamu ta'hiir fi lxukmi. Intaasoo inaas daba dhigto. Wa min alqadxi bicadami ta'hiir fi lxukmi. Fiiri sharxa beyt sadarka ugu horreya, fiiri meesha aad ka qaadaydo khabarka. Ashaara almu'alifu fii hada albeyti lilqismi athaani wathaalith min alqadxi, halkaasaad ka qaadaydo min alqadxi, waaba taasba khabarka. Wa min alqadxi bicadami ta'hiiri fi lxukmi, intaas way khabarku. Ilaa mogtahay cadamu ta'hiir fi lwasfi waa soo aragnay, fi laslina waa soo aragnay, Filxukmi yaa saddexaaya mid ka mid oo soo qaadan, labaa noo dhimaneed, labadiyaa inta lagu sheegay. Wa min alqadxi bicadami taahiiri fi lxukmi waxaa ka mida maakii dukira loo sheegay lifaydin faa'iido, maa wasfigii dukira loo sheegay lifaydin faa'iido can daruuratin daruura xaggeedna laga sheegay, owlaa ama daruura aan loo sheegay. Wa filcafwi nuucaas in layska cafiyo khilaafuna ku sugan qad sudira, khilaafkaasoo la qoro la sadreeyey. Waalqalbu ihbaatu ladii kii in la sugo wey qalbigu naqada naqiid ku noqday alxukma xukunka bilwasfi wasfina lagu sugo. Waalqadxu in wax lagu dhaawaco bihi qalbiga laa yuctaraadu lama ictiraado, lama ictiraado. Qaadixii afraadaan halkan ka gelaynaa. Qaadixa afraad qad waxaa la yidhahdaa qalbi. Muhiim wey baabkan qawaadixda, qofka weliba caqliga badan hadduu aad u xifdiyo waxa weeyaan niqaashka cajaa'ibuu ku yeelana. Qof maskax badan oo awal caqli badnaa hadduu yahay baabkan uu aad u xifdiyo niqaashka aad cajaa'ib ugu yeelana, hadhow niqaashka u fududaana inuu qofka khasmiga uu ka buriyo xukunka uu sheegay. Qalbigaanna waxa weeyaan adilada la deliishadoo dhan oo wixii aan sawaab ahayna lagu buriyo, wax alla waxaan sawaab ahayn lagu buriyo ee maahan qiyaas kaliya, maahan qiyaas kaliya, laakiin waxay u baahan tahay inaad wixii maskaxda ka xifdido fahamtana. Qalbiyaa la yidhaha kan asaga waana muttafaq in wax lagu buri karo. Weliba wuxuu asagaaba kuu sheegay fiiri, walqadxu bihi in qalbi wax lagu qadxiyee laa yuctaradu lama mucaarada iyada. Wax waa lagu buriya war la'aan wey wax lagu buri karo hadaa dariiq saxa ku keento, laakiin wey dariiq saxa inaad ku keento. Waalqalbu qalbi xaa la yidhaha, qalbi xaa la yidhaha. Waalqalbu qalbi ihbaatu ladii waa xukunkii in la sugo naqadal xukma xukunka mustadilka naqiid u noqday bilwasfi wasfigii oo mustadilkana lagu sugo naftiisa. Wuxuu ku qeexay shiiqu qalbigii, wuxuu yidhi waxaa la yidhaah mustadilku marka uu qiyaas dhiso, qiyaasuu dhisay, markaasuu xukun ka soo saaray, wasfigii uu cillada ka dhigay naftiisii aad inta qiyaas ku dhistaad waxaad ka keenay muctarid haddaad tahay xukunkuu ka keenay mid naqiid ku ah, maan xataa lid naqiid mid ku aad ka keenay. Shaki male marka qiyaaskaas inuu buray, maxaa la lianna naqiidaani laa yajtamicaan. Miyay dhici karta labada xukun inay isla sugnaadaan? Waaba naqiidaani, ma sugnaan karaan. Xukunkuu ka qaatay naqiidkiisaad ka qaadana. Marka qeexidda uu musanifku qeexay waa qalbiga qayb ka mida, qayb ka miduu qeexay, qayb ka mida uu ku qeexay, mid khaasuu qeexay oo qiyaaska kaliya ah. Wuxuuna ku raacay Qaraafi. Qaraafi inuu ku raacayna isagaa sheega, sharciisu ku sheega inuu Qaraafi ku raacay. Waxaa la rabaa de jamcujawaamic inaan ku soconnay moogta, jamcujawaamici kuma raacin halkan. Waa kana jamcujawaamic marka sharxaa kuu sheegaya hadalkii jamcujawaamic waa kana. Hadalka jamcujawaamicaana caamsan. Qeexidda shiiqu waa mid khaas ku ah, waa qalbiga khaaska ku ah qiyaaska bis. Laakiin jamcujawaamica Taajudiin wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa qalbi wa huwa dacwa, waa sheegasho, ana ma stadalla bihi fi lmas'alati calaa dalika alwajhi calayhi laa lahu insax. Waxaa la yidhahdaa qalbi mustadilka waxa uu deliishaday ama qiyaas ha ahaadeen ama aayad ha ahaadeen ama xadiid ha ahaadeen, waa arki doonnaa. Waxa uu deliishaday in uu yidhahdo muctaridku daliilka aad deliishaday haddii qaabka aad u deliishatay loo raaco aduu xujo kugu yahay, xujo kuma. Saasaa la yidhaha qalbi. Qalbi waa intaas. Markaas kadib uu tafaasiil yeelan kara, laakiin qalbi si guud wuxuu yahay mustadilku daliilka uu deliishado inaad tidhaahdo daliilkuma ahna anuu daliil yihi, amase daliilkuuma ahna aduu xujo kugu yahay. Intaasaa la yidhaha qalbi lagu rogo, in lagu rogo, in lagu rogaa la yidhahdaa, saasaa la yidhahdaa. Marka ama wuxuu noqonaa qiyaas ama wuxuu noqonaa xadiid ama wuxuu noqonaa aayad, waana badan tahay. Shekhulislam Taymi bal wuxuuba yidhaahdaa ma jiro daliil min alkitaab wasunna oo ahlulbidcu daliishadaan ilaa iyagu xujo ku yihi. Keliya adugu u fiirsaba, adigaa kala rabaa inaad u fiirsato kii asaga dhabarka looga jabi lahayo soo daliishaa, inta la fiiriyo ahaa la yidhahdaa calayka laa laka, dushaada weeye, adiga waxba kuma ahan daliilkan, adiga kaliya fiiriya hadduu daliilku saxiix yahay. Daliilka marka qofka khasmiga u daliishado hadduu qalad u daliishado Daliilkaaba laga hela. Waxay ka mid tahay mucjisnimada Qur-aanka, waxay ka mid tahay diinkan saxiixa ee sunnada nabiga cajaa'ibteeda. Mar alla markuu qofku daliishado, qaladka u daliishado, ayada aayaddaasaa waxaa laga helaya macno leh. War hayga been sheegin, saas kama hadlaayo, aaba laga soo helaaba. Marka adilo keena miaalla, markaasaad yaabaysa. Marka asagu qiyaaskii kaliya kii ku gaarkaha kaliyuu sheegay sheikhu, kii qiyaaska ku gaarkaha. Waalqalbu qalbigu ihbaatu ladii waa xukunkii in la sugo naqadalxukma, xukunka mustadilka naqiid ku noqday, naqiid mustadilka xukunkiisa mid naqiid ku ah in la sugo. Maxaana lagu sugaa weliba? Bilwasfi, bicayni lwasf, wasfigii uu isagu ku sugaayey cayntiisa lagu suga. Waalqadxu in wax lagu dhaawaco bihi qalbigana laa yuctarado, lama mucaarado iyado, waa musallam wey, waa musallam wey. Allah subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.